Deeqdan afurka oo ka koobnaa raashinka qaybihiisa kala duwan sida bur, bariis, sokor, saliid iyo timir ayaa la gaarsiiyey 30 qoys oo danyara, kuwaasoo aan haysanin afur ku filan iyo waxay isticmaalaan. Waxaana soo dhiibay walaal Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddanka Maraykanka. Haddaba bulshadii deeqdan la siiyey ayaa ka mahad celiyey, sheegayna inay ku faraxsan yihiin.
Maanta waa faraxsannahay. Sokoraa nana siiyey, bur baa nana siiyey, bariis baa nana siiyey, tamar baa nana siiyey. Waa aad baa u faraxsan. Shariifku waxay nooga soo dhiibteen waan haysanaa. Anin agoon maleey waay, labo jeera ninka iga dhintay, ilmo agoon leh, 10 unug agoon leh ayaa haystaa. Ada aad baa u dhabaysnaanay, aad baa u farxaneed.
Waxaa la isiiyey horta wuu mahadsan yahay ninkii noo soo dhiibay, 100% waa u ducaynaynaa. Ilaahay inuu ka waraabiyo jannadii Fardowse ahayd oo wax khayr qaba Alla u soo geliya gacantiisa ayaan horta ugu ducaynaynaa. Waxaa nala siiyey bur baa nala siiyey, bariisaa nala siiyey, waxaa nala siiyey sokor, waxaa nala siiyey saliid, waxaa nala siiyey timir. Inuu Ilaahay jannada Fardowse Alla ka waraabiyo ayaan ugu ducaynaynaa oo beddelkuuna siiyey wax khayr qaba Alla soo geliyo.
Noo soo dhiib waana soo gaaray, waad mahadsantihiin. Muslimiinta soo dhiibtay oo sadaqaysatay, sadaqadii wayna soo gaartay, waad mahadsantihiin. Maaragtaay waxaan iska dhibaataysanaa.
Waa qaar ka mid ah qaxootigii dhowaan laga soo raray xerada Ifatuu, islamarkaana aan haysanin cunno iyo afur ku filan.
Ilaahay boqorka ah, gacan bani aadangaa wax nalagu sii, gacan Ilaahay wax Alla ku sii. Waan helnay sokor iyo bariis iyo saliid iyo tamar oo iskorkor saaran aa nala sii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah u bashar maanta qayaama.
Yidhaa Sheekh Aadan Isaaq, khayr Allahna waafajiyo, ninkii na soo ziyaartay khayr Allah siiyo. Maanta meeshaan sokor iyo saliid iyo bur iyo timir intaanba waa nala sii.
Shariif Cabdilatiif Shariif Axmed oo deeqdan qaybinteeda loo soo wakiisha ayaa sharxay cidda soo dhiibta iyo dadka ay gaarsiiyeen.
Maanta halkan waxa aan ku qaybinnay xoolo isugu jiro bariis iyo bur iyo saliid iyo timir oo aan u qaybinnay dadkii masaakiinta ahaa ee ka soo barakacay Ifatuu iyo Ifatiri, dadkaasoo isugu jiray dad waayeella ah, dad curyaamiin ah, dad garoobba ah, dad muxuu ahaayey agoommo ah isugu dhex jiray. Dadka ayaga ah tiradooda waxay la ekaayeen 30 qoys. 30-ka qoys ayaa saake meeshan aan ku siinay bur, bariis, saliid iyo weliba timir. Waxaana soo dhiibtay xoolaha ayaga ah ee soo sadaqaystay Doctor Sayid Cabdulqadar Foundation USA. Ninka isaga ah, insha Allahu tacaalaa, waxaan u caddaynaynaa xoolihii uu soo sadaqaystay sidii uu rabay inaan u gaarsiinay dadkii masaakiinta ahaa ee ugu talagalay isaga. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan leeyahay Doctor Sayid Cabdulqadar, jazaakum Allahu khayran, beddelkooda oo khayr qabo Allah ku siiyo, sidaba Ilaahay Qur-aankiisa kariimka uu ku yidhaahday: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu.
Sheekh ayaa muslimiinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay caawiyaan walaalahooda dhibaataysan, islamarkaana bisha barakaysan fadligeeda sidiqada la baxaan.
Maalmihii barakeysnaa ee Ramadaanka ee muslimiinta ay isu naxariisanayeen ayaa lagu jiraa. Insha Allahu tacaalaa dadka kaleoo muslimiinta ee mutadawiciinta ah waxaan u sheegayaa ama baaq aan oogu dirayaa in dadka ka soo barakacay Ifatuu iyo Fitrii iyo weliba qaar yacni ifadii hore sii degan oo tabaalaysan inay jiraan. Shalay galab mar aan dhexmarnay xaafadda, waxaan u tagnay qoys ibriiq yar moordi ku karsanaayo, oo markaa haddana markaan waraysannay na yidhaahday wax lagu daraayo male, moordidaas ayada keligeeda ayaa lagu afuraya. Marka waa dhibaato, waa naxdin. Marka insha Allahu tacaala dadka mutadawiciinta ah waxaan leeyahay xadiidka nabiga ayaan idinkugu soo khatimayaa: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.